Yaal kusoo dhawaada wakaaladda Baraarug News oo ini haysa arrimaha xog xasaasi ah oo ku saabsan inamadii la afduubay ee dalka magaalada Garowe laga afduubay oo dhalash ahaan kasideen beesha Garxajis.
Laangebi ku taaliyo degmalulaata weeyaan, waxay lura isleeyiin ama lumiya leeyiin. Laangebi ku taaliyo degmalulaata weeyaan, waxay lura isleeyiin ama lumiya leeyiin. Sida gebi laaban ibin lagama gaadho, dhibta lagama gooyo, lama loodin karaye. Sida gebi laaban ibin lagama gaadho, dhibta lagama gooyo, lama loodin karaye. Markii aan ladnaadaba sow haweenku imalido, lulay ma qaataan, laacima dhigayaan, imaalugooyaan, oy imaalugooyaan. Markii aan ladnaadaba sow haweenku imalido, lulay ma qaataan, laacima dhigayaan, imaalugooyaan, oy imaalugooyaan.
Wiil ee dhalinyarada ah ee dhalash ahaan ka soo jeeda beelaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga afduubay 31-kii March magaalada Garowe, iyaga oo halkaa u tegay arrimo ay u doonteen baasaboorka Soomaaliya. Balse warbaahinta iyo sidii la sheegay ee lagu tilmaamay waxyaabaha in labada inan loo afduubay oo la sheegay in arrinta loo afduubay ay ahayd arrin la xidhiidha nin hore loogu xidhay magaalada Burco kadib markii uu magaalada Gaalkacyo, halkaas oo gabadh uu qabay ilmo yara oo ay u dhashay nin kale uu faraxumeeyey, kadibna uu keenay dhakhtar magaalada Burco, halkaas oo ay ku dhimatay ilmo yar oo 9 jira oo ay dhashay gabadha uu qabay wiilkaas u dhashay kasoo jeeday deegaanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen. Hase yeeshee arrintu sidaas may ahayn ee way ka duwaneyd. Waxaa dhowaanadan ka socday dalka London shirar ku saabsan isbaahaysi ay doonayaan inay ku abuuraan beelaha Daarood iyo beelaha Garxajis, oo shir London iyo meelo kala duwan oo Yurubta iyo qurbaha oo ay ku kulmeen oo ay ku yeesheen beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, gaar ahaan beesha Dhulbahante oo shirar gaargaar ah la yeelatay beelaha Habayoris ee qaaradda Yurub, ayaa waxaa arrintaas aada uga xumaaday ama aada ula socday xisbi talada dalka haya ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo beeshiisa Habar Awal oo arrintaas iyaduna laftigeedu aada ula socotay. Sida oo kale waxaa markay arrintaasi halkaa maraysay ayaa waxaa kale oo arrimo kale oo dhaqdhaqaaq oo dhinaca siyaasadda la doonayo in uu xisbiga Kulmi Wadani uu doonayo in uu ku abuuro cudud iyo mucaarad aada u ballaadhan oo iyadana laftigeeda ay gudaha ka socotay oo ay ka bilaabeen dhinaca gobolada beelaha ku dhaqan Sool iyo Sanaag Bari aan idhaahde iyo beelaha dhammaan ku dhaqan Togdheer oo laga baqayay inay cudud mucaarid ay hadda usi xuub siibatay gobolada bariga Somaliland oo hadda aada moodid in ay aada uga soo horjeedaan ama gebi ahaanba aan ku qancin dhismaha xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ee uu soo dhisay golaha wasiirada iyo agaasimayaashiisa. Ayaa waxa ay sababtay intii uu xukuumadda uu talada dalka uu kala wareegay Muuse Biixi madaxweynihii hore ee talada dalka ka degay Axmed Siilaanyo, waxaa shacabka reer Somaliland ay noqotay mid ay marba marka kasii dambeysa ay sii kala fogaanayaan xagga walaalnimadii iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland ayaa marba marka kasii dambeysa kasii baxaya meesha oo sii yaraaday. Taas ayaa waxa ay laftigeeda barbar socda arrimo aada u xasaasiyo oo dhinaca wadamada galbeedka iyo siyaasadda arrimaha dabada iyo gudahaba marka la eego ay noqotay waqti xaadirkan soo wajahday xukuumadda.
Muuse Biixi cadaadis fara badan oo ka haysta dhinaca kala qaybsashada shacabka oo aada usii kala fogaanaya. Taas ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay sababtay markii xusbiga Wadani murashixii uga sharaxnaa doorashadii madaxtooyada uu sheegay in lagaga shubtay codadkii oo uu ku shubtay Muuse Biixi Cabdi, oo kuna eedeeyey in ay ka dhacday kushubashadaasi Saaxil iyo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo meelo kale oo ka mid ah Somaliland, taas oo iyada laftigeedu ay qeyb socotay arrinta ganacsadaha Jabuutiyaanka inay Siciid iyo ganacsato kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay madaxweynaha dalka Jabuuti marwadiisa Khatra, oo iyaduna qeyb ka ahayd sidii ay ugu guuleysan lahaa Muuse Biixi kursiga, oo laftigeeda arrintaasi ay keentay arrin ah shacabka reer Somaliland ay kusii kala fogaadaan. Dad badan oo ka mid ah guud ahaan shacabka reer Somalilandna ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo waqti xaadirkan u arkaan mid laftigeedu ay ka dhinac ka raran markii Muuse Biixi uu gebi ahaanba uu beeshiisii ka dhigay xilalkii ugu waaweynaa. Beesha uu madaxweyne Muuse Biixi kasoo jeedo ee Habar Awal oo 75% iyagu u xaadira miisaaniyadda dalka. Taas ayaa markii ay dad badan soo bandhigeen waxa ay keentay khilaaf iyo sii kala fogaanshiyaha shacabka reer Somaliland oo aada usii kala fogaanaya. Hase yeeshee arrimaha siyaasadda xisbiga Wadani ee gaar ahaan beelaha Garxajis ay ka bilaabeen galbeedka wadamada Yurub iyo America iyo dalka gudihiisa ayaa waxa ay arrintaasi walaac weyn ku keentay iyo arrimo xagga dhinaca xidhiidhka beesha caalamka oo xukuumadda Muuse Biixi gebi ahaanba ay ka joogto fara madhan oo aan Muuse Biixi xidhiidh la lahayn wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub oo laftigeedu xidhiidh dheer la lahaa Somaliland. Taas ayaa waxa ay arrintaasi sababtay arrintii iyo ka dhacday natiijadii doorashada iyo qaabka Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyey dalka waqti xaadirkan oo dadka reer Somaliland ay aada uga niyad jabeen, ayaa waxaa arrintaasi istaarmay arrimo qabiileysi oo beelaysan oo meel walba Yurub iyo gudaha dalka. Taasi waxa ay keentay in xukuumadda Muuse Biixi iyo inamada uu adeer u yahay ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Hase yeeshee waxaa haddaba halkan arrinta la sheegay in labada wiil loo afduubay arrintaa aynu hore uga soo hadalnay ee ah aanada oo ay tilmaameen in xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ninkaas xidhay xukun maxkamadeed oo ku dhacay, laakiinse arrintu taas way ka duwan tahay, sababtoo ah qof saqiir ah oo uu geystay dhib qof islaam ah oo u hiilinaya ma jirto. Laakiinse waxaa jira haddii la doonayo ama beesha Majeerteen ee labadan wiil u afduubatay arrinta ninka ku xidhan Somaliland, waxaa taas laftigeeda inii muuqan doonta sawirka ah sidey u noqon kartaa haddii loo baahdo ganacsado ama qof weyn oo ka tirsan ama kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis. Dad badan oo ganacsato ah oo caan ah ayaa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meel kasta oo kamid ah koonfurta Soomaaliya kule ganacsiyo waaweyn iyo dad kale caan ah ayaa laftigeeda Garowe u taga baasaboorka u doonta Soomaaliya si ay ugu qabsadaan danahooda xilligaas ay ugu baahan yihiin. Taasi waxaa dhacda maaha oo jirta waxaa la sheegay ee ah ku saabsan in labadan wiil ee dhalinyarta ah ee laftigeedu aan bulshada magac weyn ama sida aad dadku u aqoon in loo afduubay arrinta dhacdada ninka ku xidhan Somaliland, laakiinse waxa arrintani ahayd arrin siyaasadeed. Haddaba daawadayaal, waxaanu halkan xoog inagu soo gudbinaynaa aana aada iyo muddo dheer aan badan inagu qaadato. Haddaba waxaa dhacday waqti xaadirkan markii ay istaarmeen shirarka isbaahaysiga bilowga u ah beelaha Dhulbahante iyo Garxajis, gaar ahaan beesha Habar Yoris ee xisbiga Wadani, ayaa waxaa dhacday oo ay bilaabeen markii ay arkeen dhinaca warbaahinta ama socialka ee baraha bulshada ku wada xidhiidho ee Facebooka iyo dad badan oo soo galaya lifeka hadday Yurub noqotay iyo dalka gudihiisaba oo kasoo jeeda beelaha aynu sheegnay ee Garxajis, ayaa waxa ay sheegeen ama ay had iyo jeer Fikradaha cabirka dareenka ay muujiyeen marka dhinaca warbaahinta inay u janjeedhaan dhinaca Soomaaliya, waa sida ay ka aaminsan yihiin ama ay iyagu u arkaan ama ay ku doodaan beesha waqti xaadirkan talada dalka haysa ee Muuse Biixi Cabdi, oo laftigiisu xilligii ololaha uu ku eedeeyey xisbiga Wadani iyo dadka taageersan in ay aaminsan yihiin Soomaali weyn oo ay taageersan yihiin dowladda federaalka ah, taas oo noqotay tii ugu saameynta badneed ee waqti xaadirkan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo in uu dalka hogaamiyo saameyn ku yeelatay weedhaa hore ee laga hayo markii uu dad beelo dhan ku eedeeyey iyo xisbiga dhan oo qaran in uu jiro ku eedeeyey in uu taageero oo uu isbaahaysi ama aaminsan yahay midnimada Soomaali weyn oo mar labaad ay doonayo, waa sida uu ku eedeeyey xilligaasi murashixii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro in uu doonayo in uu dib ugu celiyo Somaliland wixii laysku oran jiray Soomaali weyn. Laakiinse arrintaasi waxay noqotay mid shacabka reer Somaliland ku kala qaybsamaan. Taas ayaa Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta dambarsaday ama maanta uu iska qamameeya hadalkii uu hore uga sheegay fagaarayaasha uu ugu khudbadeynayay boqolaalka qof xilligii ololaha. Taas ayaa waxa ay soo saartay sawirka kala fogaanshiyaha shacabka. Haddaba waxa arrimahaas aynu ku eegi doonaa oo aynu halkan soo bandhigi doonaa dadka shakhsiyaad ah labada wiil oo dhalasho ahaan ama ku nool magaalada Hargeysa kana soo kala jeeda labada beelood ee kala ah Ciidagale iyo beesha Isxaaq. Ayaa waxaa haddaba labadan inan oo lagu magacaabo Xamse Maxamed Axmed iyo Muuse oo isaguna laftigiisu ahaa labada inan ee hayaha gaarka ah ee Muuse Biixi Cabdi oo ah wiil uu adeer u yahay Mubaarak Ismaaciil Taani iyo agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha ururka Sonsof Mustafa Sacaad iyo haweeneydii xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo u qaabilsaneed samafalka madaxtooyada Aamina Diiriye oo isla xaadirkana xilkii wakhtigaas weli haysa oo fadhida xafiiskii uga furnaa aqalka madaxtooyada Hargeysa ee samafalka Aamina Diiriye iyo guddoomiyaha ururka Now iyo haween kale oo ka mid ahaa garabkii xisbiga Kulmiye oo ay ka mid tahay Roode Axmed Yaasiin iyo xubno kale oo badan oo iyadana laftigoodu waqti xaadirkan ama dadka ka agdhow ee markasta la jooga marwada madaxweynaha ayaa waxa ay si ay arrintaas ay u arkeen in ay beesha Garxajiis ay xagga u janjeedho Soomaaliya ee dadka gobolada bariga gaar ahaan Daaroodka si ay arrinta isku diraan oo u kala kiciyaan shirarkaas kasoo bilaabmay Yurub oo socda la doonayana in ay dalka la keeno oo halkaas laga bilaabo isbahaysi xagga dhinaca wadani ah.
La afduubay. La taliya ah.
Ayaa waxa ay nimankaasi oo ay ku jiraan ay ka shaqeeyeen arrin ah sidii ay iskugu dhufan lahaayeen. Kadib niman sirdoonka ka tirsan Somaliland oo laakiin oo lagu magacaabo Axmed oo u qaabilsan gobolada Sool iyo gobolada Sanaag halkaa uga howlgala umana qaabilsan uu ka howlgalaas halkaas oo raggaas uu xidhiidh la sameeyey qayba laanta socdaalka ah. Kadibna ay nimankanina u dhiibeen in laba nimankan oo ururada sida Sonyo iyo Sonsof ay hore markii hore u yaqaaneen maadaama inamadu heer Hargeysa ahaayeen ayaa waxa ay gudbiyeen oo ogaadeen in ay niman labada inan ka baxayaan Hargeysa oo u tegayaan Garowe baasaboor. Taas ayaa waxa ay arrintaas kala shaqeeyey nimankaas isku xidhka sameeyey. Haddabase waxaa haddaba arrintaas xagga Garowe ka hogaaminaya madaxweynihii hore ee Puntland Faroole marwadiisii loo siiyey xigsiisanka markii ay ka dhimatay marwadiisii hore oo kasoo jeeday beesha Sacad Muuse gaar ahaan Cabdallah Bokor. Ayaa waxaa sida aada la socoteen 19-kii Juun 2015-kii waxaa magaalada Hargeysa yimid madaxweynihii hore ee Faroole markii uu ka dhimatay marwadiisa hore. Ayaa waxa uu halkan markii uu yimid magaalada Arabsiyo lagu soo siiyey xigsiisan oo ay soo siiyeen Beesha Sacad Muuse oo xigsiisankaas oo ahayd bedel haweenadiisii hore Alla u naxariistay ee ka dhimatay madaxweynihii hore ee Farole, taas ayaa iyadu ahayd tii waxaan hogaaminaysay isku xidhka dhinaca haweenka. Ayaa waxaa taas u sabab ah oo ka shaqeeyay Aamino Diiriye, waa samafalka madaxtooyada iyo guddoomiyaha ururka Now iyo laftigeeda iyo haweenka kale ee ah ee hogaamiso marwada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ka shaqaysay arrimahan. Taas ayaa dabeetana waxa ay gudbiyeen sawiraanta inamadan. Taas ayaa waxaa markii ay yimaadeen magaalada Garowe ka hor waxa ay sii hayeen sawiraanta, waxaana nimanka afduubay ay marwadaas iyada dhinacaa kala shaqaynayeen inamada ay haweenadii hore dhashay Alla u naxariistay ee walaasheed ahayd iyo inamo ay xigaal yihiin madaxweynihii hore ee Faroole ee Puntland ayaa waxaa iyaguna ka shaqeeyeen sida ay nimankaas u keeni lahaayeen hawsha fulin lahaa. Laakiinse taasi waxa ay u fududaatay in arrintaas laga shaqeeyo si markaas ay beesha Garxajis ee u aaminsan yihiin waa beesha hadda madaxweynaha Somaliland haysa Habar Awal in ay u janjeeraan dhinaca Soomaaliya si ay u soo yaacaan markay arrintaasi timid. Taas ayaa waxaa haddaba lacagtii bixinaysay oo lacagta lagu hagaajiyey haweeneydaas xigsiisanka loo siiyey Faroole ee kasoo jeeda magaalada Hargeysa, beesha Sacad Muuse oo dhowa xilligaas 2015kii xigsiisan lagu siiyey magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Faroole ayaa lacagta ay ku hagaajiyeen agaasimaha madaxtooyada Maxamed Bile iyo ururadaas la shaqeynayay oo dhammaan ay madax ka yihiin. Waxaana sidoo oo kale arrintan kala shaqeeyey dad badan oo shakhsiyaad ahaa, waxaana taas loo sameeyey sidii layskugu dhufan lahaa oo loo kala kicin lahaa shirarka beelaha Dhulbaahantee iyo Warsangeli ee u socda beelaha Garxajis. Taas ayaa la doonayay si ay u arkaan shacabka beesha Garxajis in ay tahay cadaawad, sababtoo ah haddii loo aaneynayo in ay beesha Habar Jeclo xidhatay ninkan, waxaa jira boqolaal Habar Jeclaa oo sidaad ogtihiin ganacsatada waaweyn ee Habar Jeclo ganacsigoodu waxa uu tagaa oo inta badan ku badan yahay dhinaca bariga ama Garowe ama Soomaaliya ha noqotee. Taasba iyo haddii kale qof caan ayaa ay afduuban lahaayeen. Runtii iyo xaqiiqadii waxaa arrinta ka shaqeeyey raggaas oo ka dambeeyey markii ay arrintu fashilantay ayaa ee arrinta ay salaadiinta ee warbaahinta laga hadlay ayaa waxaa arrintaas la sheegay in lagu marmarsoodo oo laga dhigo in arrinta ninkaa loo afduubay. Taasna waxaa la ogyahay ina beesha Majeerteen qof yar oo saqiira u geystay dhibaato oo u dhimatay in ay iyaguna laftigoodu ay dulmi inuu hiiliyeen. Laakiinse arrinta xaqiiqda kama dhicaanka waxaa arrintan afduubka ka shaqeeyey madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi oo ah hadda waqti xaadirkan madaxtooyada Muuse Biixi ee magaalada Hargeysa waxaa gacanta ku haya oo ka taliya inamadan gaarka u ah xoghayntaas iyo agaasimaha iyo inamadan kale ee ururada Sansof iyo inamada faraha badan ee Sonia ayaa waxa oo sidaad ogtihiin 12-ka boodhkuba waa ee Sooniyo, waa beesha Habar Awal, gaar ahaan u badan beesha Sacad Muuse ayaa ka shaqeeyey arrintan. Waxaana arrintu ahayd sidaas, waxaana afduubkan ka shaqeeyey oo Muuse Biixi laftigiisu arrintan uu qeyb ka yahay in ay taasi keento in inamada la afduubo. Waxaana arrintii laga dhigay in ninkaa loo afduubay, laakiinse lama afduubeen inamad, waxaa loo afduubay arrintaas oo waxaa ka dambeeyey inamada Muuse Biixi adeerka u yahay taani iyo xubno kale badan oo xagga ururada ku jira oo ka mid yihiin ururkii Jiidaley. Waxa raggii xilligii ururkii Jiidaley ku jiray dhalinyartii xilligaas waxa ay oo ahaa garabkii xisbiga Kulmiye markii dambe noqday, waxa ay hadda yihiin shaqaalaha aad inta badan laga Muuse Biixi qoray oo ka howlgala aqalka madaxtooyada, qaarkoodna yihiin kuwa sawira. Muuse Biixi waa Jiidaley ayaa iyaduna qayb ka ahayd arrintan. Taasi saasay u dhacday. Arrintana waxaa qayb oo xagga Puntland ka hogaaminayay haweeneydaas kasoo jeeda beesha Sacad Muuse oo ay adeegsadeen.